Waxay u badan tahay inaad isweydiinayso sababta ay Soomaali fara badan u hadalhayaan gabadhan reer Suudaan ee fanaanada ah oo baraha bulshada aada uga caan ah, dalkeedana magac weyn ku leh. Inkastoo aanay af Soomaali ku heesin, haddana dad badan oo Soomaali ah ayaa boggeeda ku taxan, fankeedana aada ula socda. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa in Soomaali intaa leegi ay ku taxnaato? Dhowaan boggeeda ayaa gaadhay 2 milyan oo qof, waxaana dadkii u hambeliyey ka mid ahaa Soomaali, iyaduna waa ay ka dareen celisay. Haddaba warbixintan gaarka ah waxaynu ku eegi doonaa sirta ka dambeysa in Soomaali badan ay ku taxnaadaan boggeeda iyo fankeedaba Nadal Qala. Soomaali badan ayaa xiisaysay fanka fanaanada reer Suudaan ee Nadal Qala oo ka mid ah xidigaha fanka ee Geeska Afrika wakhtigan ugu magaca weyn. Marka laga yimaado luuqda cajiibka ah ee dhuunteeda saaran, arrimaha xiisaha gaarka ah u yeela fankeeda waxaa ka mid ah inay si toos ah inta badan u heesto. Heesaha loo yaqaano playback kuma badna fankeeda. Hablabiskeeda u gaarka ah waa mid ay kaga duwan tahay fanaaniinta kale ee dunida Carabta, gaar ahaana haweenka oo iyagu inta badan hagoogta iska tuura. Taasina waa mid kale oo dabka kusii shiday inay soo jiidato indhaha taageerayaal badan oo kala socda baraha bulshada kuna taxan fankeeda. Koox gaar ah ayaa u garaaca muusikada, masraxiyada ay timaadana waa kuwo aada loo jecel yahay. Marka laga yimaado taageerada ay ku haysato dalkeeda, waxa ay sidoo kale taageero badan ku leedahay dalalka kale ee Carabta, gaar ahaana Soomaalida oo si weyn ugu taxan fankeeda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hambalyo kala duwan u diriyey Soomaali badan oo isticmaasha baraha bulshada kadib markii boggeeda Facebook u gaadhay 2 milyan oo qof. Qoraal ay ku baahisay barteeda Facebook oo arrintaasi ay kaga dareen celisay ayay ku tidhi: "Salaan iyo weynayn korkiina ha ahaato dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabkayga wanaagsanow, waxaan rajaynayaa inaan idinsoo booqdo dhowaan haddii Alla idmo." Fanaanadan oo yaraanteedii kusoo biirtay fanka waxa ay nolosha la wadaagtay laba nin oo labaduba hadda mootan. Mid ka mid ah waxa uu ahaa muusigayste caan ka ah dalka Suudaan oo la odhan jiray Welid Xajaazi. In ka badan 200 oo heesood ayay leedahay. Arrimaha jacaylka, wadaniyadda iyo waxyaabaha la xidhiidha nolosha bulshada ayay heesaheedu u badan yihiin. Waa hagaag. Saacadihii ugu dambeeyey Soomaali fara badan ayaa baraha bulshada ku hadalhayay fanaanadan kadib markii boggeeda ay ku xidhmeen 2 milyan oo qof. Labadaasi milyan oo qof waxaa ka mid ah boqolaal kun oo Soomaali ah oo iyagu si toosa ugu xidhan boggeeda, waxayna ugu hambaliyeeyeen labada milyan ee qof ee Facebook gaadhay. Dadka u hambaliyeeyey waxaa ka mid ah ee Facebooka isticmaala Maxamed Joker, oo waxa uu soo qoray: "Fanaanada reer Suudan ee Nadal Qala ayaa gaadhay shacbiyad ka badan 2 milyan oo qof. Dadka ku taxan waan u hambalyeynaya." Cabdisamad ayaa isna waxa uu yihi: "Nadal Qalca waxa ay gaadhay boggeedu muddo aada u yar 2 milyan. Caawa baraha bulshada aada ayaa looga hambalyeynaya. Go forward." Maxamed Xasan ayaa isna waxa uu yihi: "Marwe Nadal Qalca oo fanaanad reer Suudaan ah oo baraha bulshada aada caan uga ah ayaa caawa barteeda Facebook dadka ku xidhan waxa ay gaadheen 2 milyan qof. Waxaa si cajiib ah inay si gobonimo leh uga jawaabayso dadka u hambaliyeeyey," ayuu yihi isna Maxmed. Dadkaas iyo dad fara badan oo kale oo baraha bulshada isticmaala oo Soomaaliyaha ayaa uga hambaliyeeyey Nada 2da milyan ee Facebook ay ka gaadhay. Laakiin arrinka xiisaha leh waxa weeye inaan fanaanadani aanay kuba haysin af Soomaali.